Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay deegaanada Somaliland oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha dooran ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlay doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo madax badan oo u hambaliyeysay madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gudoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo ah ninka sida weyn u taageeray inuu soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, warbaahinta la hadlay kana hadlay Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba madaxweynaha talada kasii degaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo doorashadaasi xisbigiisa laga guulaystay. Banaanbaxyada ka socda deegaanada Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka Somaliland oo ka hadlay doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland ee kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Yihii xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay kana hadlay doorashada deegaanada Somaliland ka dhacday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee banaanbaxyo xoogan ayaa ka dhacay deegaanada Somaliland, kaasoo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyada oo shacabkuna ay si weyn usoo dhaweeyeen deegaanada Somaliland. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo kusoo baxay codadkii ugu tira badnaa abi taariikhda Somaliland doorashadii ka dhacday. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, banaanbax lagu taageeraya waxa ay ka dhaceen deegaano badan oo kamid ah Somaliland. Gobolka Togdheer waxaa ka dhacay banaanbax aada u ballaaran oo lagu taageerayo xisbiga Kaah iyo weliba madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabku waxay ku banaanbaxayeen inay garab taagan yihiin oo la shaqeynayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo lagu sifeeyey nin shacabka Somaliland isku wadi kara, si ay sheegayaan shacabka banaanbaxaya iyo weliba taageerayaasha xisbiga Wadani ee talada Somaliland qabtay. Shacabku waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inuu soo baxo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xisbigaasi ka soo baxay, 5ta sane ee soo socotana hogaaminaya talada Somaliland. Waxa uu sheegeen shacabku inay si weyn ugu faraxsan yihiin oo ay u codeeyeen in Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha cusub ee Somaliland ee 5ta sane ee soo socota xukumaya. Deegaano badan oo kamid a gobolka Togdheer waxaa ka dhacay banaanbaxaasi oo lagu taageeraya xisbiga Wadani iyo madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, uu guuleystay ka ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa ka dhacay deegaano badan oo kamid a banaanbax xoogan, iyada oo shacabku ay si weyn usoo dhaweynayeen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqonaya madaxweynaha lixaad ee Somaliland, 5ta sane ee soo socotana garwadaanka ka ahaan doona isagii ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Shacabkan waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Somaliland loo doorto Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha talada kasii degaya Muuse Biixi Cabdi looga mahad celiyey intii uu Somaliland xukumayay doorashadana si uu qabtay, sida shacabka Somaliland ay sheegeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in shacabka Somaliland u codeeyeen. Waxa uu sheegay intii u codeysay iyo intaan u codeynba inuu u mahad celinayo oo ay yihiin shacabka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland. Waxa uu uga mahad celiyey shacabka Somaliland ciddii dooratay iyo weliba cidda aan dooran, isaga oo sheegay inay ku mahadsan yihiin madaxweynena uu yahay ciddii dooratay iyo cid aan dooranba. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, in shacabka Somaliland ay tacsi u taallo oo geeridii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay shacabka Somaliland deegaanadooda si aadan looga dareemay, saa beddelkeedana ma jiri doonaan banaanbaxyo la iskugu imaanayo, isaga oo sheegay inay joojiyaan banaanbaxa iyo weliba dabaaldegyada ay wadaan. Waxa uu sheegay in hogaamiyihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, tacsidiisii deegaanada Somaliland si weyn ay u gurgishay iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in aan banaanbaxyo iyo dabaaldegyada waaweyn ee shacabka Somaliland ay ugu dabaaldegayaan guusha Cabdiraxmaan Ciro ay joojiyaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ku mahadsan yihiin ciddii dooratay iyo weliba cidda aan dooran. Madaxda Soomaaliya ayaa si weyn ugu hambaliyeysay doorashadii ka dhacday Somaliland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay inuu hambalyeynayo guud ahaan shacabka Somaliland iyo weliba madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uuna sheegay in deegaanada Somaliland ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo isna warbaahinta la hadlay, waxuu hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay inuu aada ugu hambalyeynayo madaxweynaha la doortay iyo shacabka Somalilandba, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dad badan ayaa u soo diray hambalyo, iyadoo oo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madax kale ay si weyn ugu tahniyadeeyeen madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hogaamiyey xisbiga Wadani, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey mucaarad ahaa, ugu dambeynna xukunkaasi ku guuleystay in loo doorto madaxweynaha cusub ee lixaad ee Somaliland ee 5ta sane ee soo socota xukumaya Somaliland. Xisbiga Kaah ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Somaliland, iyadoo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdina uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu ammaan kala dullaa madaxweynaha talada kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inuu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay nin hogaana oo Somaliland isku wadi kara. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay, looga fadhiyo inuu ku guuleysto si shacabka Somaliland u midayn lahaa. Waxa uu diray madaxweynaha talada kasii degaya Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu aada ugu mahadsan yahay doorashooyin dhowra uu qabtay, isagoo sheegay Muuse Biixi inuu yahay oo hogaamiyo aada loogu majeerto intii talada uu hayay, waxna uu khalday, waxna uu saxay, taana waxaa loo yahay bini aadan. Laakiin waxaan ugu baaqayaa in shacabka Somaliland ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashadii ka dhacday guud ahaan deegaanada Somaliland waxay ahayd doorasho aada loogu majeertay, iyadoo musuqmaasuq ka fog. Dadka Somaliland waxay kala dooranayeen qofkii oo codeynayaan. Ururo toddoba, saddex xisbi ayaa ku tartamay, iyada oo ay soo baxeen saddex xisbi oo Somaliland ka mid noqon doona 10ka sane ee soo socotana saaxadda Somaliland ku tartamaya, oo ay kamid yihiin xisbiga Ka, xisbiga Wadani iyo weliba xisbiga Kulmiye, kuwaasoo saaxadda Somaliland kasii talin doona 10kan sane ee soo socota. Saddexda nin ee saddexdaasi xisbi ka ah guddoomiyaasha waa saddex nin oo isku deegaan kasoo jeeda oo kamid yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi Xaaji iyo weliba Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha ahna. Magaalada Kismaayo, guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay liiska xildhibaanada maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa soo saaray liiska golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo dooranaya madaxweynaha maamulka Jubbaland 25-ka bishan ay kuwa jirno. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland, isagoo shaaca ka qaaday in dhaartu ay u dhuman tahay saacadahan soo socdan la dhaarin doono. Waxa uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland jadwalkii loo astayay in lagu doorto gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland xilligoodii lagu dooran doono oo aysan ka dabamari doonin. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland doorashada xilliga u haystayna ku dhacayso, isagoo shacabka Jubbaland uga mahad celiyey say u taageereen. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland oo odayaasha dhaqanka kala wareegayay liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo sidoo kale waxaa ka soconaya doorasho kale oo ay wadaan mucaaradka maamulka Jubbaland, oo ay sheegeen in doorasho barbar socota doorashadaas ay ku qabanayaan, kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in doorashada maamulkaasi uu doonayo in isku caano shubo. Magaalada Kismaayo waxaa shir ku leh mucaaradka maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay kaga arrinsanayaan si ay usoo magacaabi lahayeen guddi doorasho iyo weliba xildhibaanada golaha doorashada ka dhacasa magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesta doorashada ka soconaysa magaalada Kismaayo oo u wada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer uga digtay inuu qabto doorasho, laakiin Axmed Madoobe waxa uu sheegay in doorashadaasi uusan ka dabamarin doonin, xilligeedan uu ku qabanayo.